Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo muuqaalkaydu ka soo gaadhay waa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2021, maalin Isniina, waxaanu ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Hargeysa Stadium, garoonkaasi oo ay ka furmi doono tartanka liiga Somaliland qaybihiisa kala duwan, sida heerka saddexaad ee sidii loo yaqaano iyo heerka labaad ee bida loo yaqaano iyo heerka koowaad oo eeda loo yaqaano. Tartankan ciyaartan iminka socotaa waa ciyaartii furitaanka tartanka heerka labaad ee bida. Sidoo kale ciyaarta ka xigtaana waa ciyaartii furitaanka tartanka heerka koowaad ee eeda loo yaqaano. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsamo uu ka qabsoomo liig noocana, tartan nooca miisaankiisu yahay oo heerarkiisa kala duwan leh. Markii koowaad waxaa la isku dayey 2008 sanadku markuu ahaa in la qabto tartanka liiga oo kooxaha heerka koowaad ah, balse tartankaasi mua uu dhammaan oo isagoo dhexda maraya ayaa istaagay. Waxaa nala jooga guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, dhowaan la doortay, Fuaad Axmed Cali, oo inooga tala bixin doono tartankan iyo qabanqaabadiisa iyo heerarka kala duwan ee uu tartanku marayo. Gudoomiye, waxaad nooga warbixisaa bal hawshan iyo siday u dhacayso.
Waxaad ka dhawaajisay horyaalkan in mar la isku dayay in la qabto dalkan 30-kaa sano ee haddeerto dowladda dib aynu u yagleelnay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa horta guddoomiyihii markaa isku dayay koobka horyaalka inuu qabto inuu maanta isaguna yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha oo xusid mudan. Marka xigta, uu ka duwan yahay horyaalkani horyaaladii hore, amaba waxaynu odhan karnaa waa markii ugu horreysay muddadaas horyaal saddex heera, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waana markii ugu horreysay ee la odhanayo kooxaa daadegaya, kooxana way dallaacayaan. Waa markii ugu horreysay ee iyana gobollada laga soo qaban doono horyaal, islamarkaana waa markii ugu horreysay ee horyaal la isugu keeni doono champions of the champions, kuwa gobollada soo qaada iyo horyaaladan saddexdan heer ee caasimadda ka dhisan.
Iminkana waxaa dhinacayga midig taagan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah kooxaha ugu weyn guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in ay qaadaceen koobka iyaga oo laga ganaaxay ciyaartooyo fara badan sida ay sheegayeen. Arrintaasi maxaad kala socota?
Runtii dee waxna waa warka suuqa, waxna waa warka jira. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta midna looma soo gudbin waraaqo runtii ay ku qaadacayaan. Clip iyo meel la duubayna ma jiro, waa war suuqa laga maqlayo. Annaga wax official noo yimin ma jiro. Inamadina si fiican bay u ciyaarayaan oo runtii ballanqaadkii ay qaadanaya koob ka qayb galayaan. Anigu sidii baan u ognahay, wax meel ka hadlay oo yidhi waxbaanu qaadacnay ama annaga noo yimi ama ciddee runtii ay noo keentay ma jiro, iyo wax caddayn ama waraaqa caddayn ay soo saareen. Runtii mana odhan karno dee waxbay diideen. Annagu kuma ogin waxay ku diidayaan. Haddii cid la ganaaxayna dee cid dembi samaysay. Runtii inamada la ganaaxayna waa inamadii dembiga sameeyey oo cid gaar oo aan waxba sameyn cidina ma ganaaxin, waxba kuma sameyn.
Waayo agaasime, waxaynu ognahay ganaaxyo kala duwan oo fara badan baa ku dhacay koobkii gobollada ee dhowaan idlaaday ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda ciyaaraya koobkan imika seereeda. Sidoo kale waxaa dhowaan ganaaxyo kale ku dhaceen inamo kasoo ciyaaray koob waddanka Soomaaliya, maamul goboleedyada, koobkii maamul goboleedyada. Ganaaxyadii aad idinku samayseen, khaasatan koobkii gobollada, ma gobollada ay ku kooban yihiin mise waa ganaaxyo ciyaartooyga ku dhacay ciyaar kasta oo ciyaaray?
Runtii ganaxyadaasi waxay ku caddaayeen waraaqihii lasoo saaray. Ganax ayaa lagu caddeeyey inta la ganaaxayo. Qaarkood waxaa laga ganaaxay sanadka oo dhan ama 2 sana ciyaaraha laga ganaaxay noocyadooda kala duwan, hadday tahay ciyaaro gobolo, hadday tahay horyaal iyo hadday tahay ciyaaro saaxiibtinimaba. Qaarkoodna ciyaaro gaara laga ganaxay. Runtii ganaxyadaasi waa ganaxyo fulaya, cidna lagama saamixin. Qofkii ganax ku dhacayna waa sidiisa, waanay furantoo dee waa loo samayn karaa. Runtii racfaan bay qaadan karaan oo runtii waa laga khafiifin karaa oo wax dee ay wasaaradda ciyaarada xaq u leedahay. Laakiin weli cid go'aan dambe laga soo saaray sidii loo ganaxay mooyaane, go'aan dambe wasaaradda iyo xidh ka soo baxayna ma jiro.
Iminkana waxaan la taagannahay oo dhinacayga midig taagan macalinka kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, Axmed Maxamed Iidaan, oo kooxda ah difaacanaysa horyaalkii ugu dambeeyey ee laga qabta caasimadda. Iidaan, waxaan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga ah Cable TV. Sidee baad u aragtaa tartankan bilaabmaya? Maxaase rajaynaysaa?
Walaal, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu sidii noo caadada ahayd aanu maantana dhibco fara badan iyo goolal fara badan aanu ku badino insha Allahu tacaala. Waan ku kalsoonahay tiimkayga, waan ku kalsoonahay weerarkayga iyo dhexdeedaba.
Iminkana waxaa dhinacayga midig taagan tababaraha kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Waxool, Cabdiraxmaan Hurshe. Cabdiraxmaan, waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan tartanka liiga kooxaha heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta furitaankiisu ka bilaabmay garoonka Hargeysa Stadium oo ku wajahaysaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Sidee baad u aragtaa tartanka?
Run ahaantii aniga waxay tahay farxad weyn inaan la kulmo, maadaama aan ku cusubahay tababarka kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha, in aan la kulmo horyaalka heer caalamiya. Taas horta waa ii taariikh. Halkana waxaan u taaganahay, insha Allah bismillahi karim, inaan sameeyo taariikh ii gooniya iyo mid guud ahaaneed oo kooxda. Insha Allah ciyaarta maanta waxaan rajeynaya inay kooxdeeda noqon doonto kooxda guulaysata. Hankayguna maaha, insha Allah bismillahi karim, inaan maanta oo keliya badino. Hankaygu waxa weeyaan in aanu koobka qaadno amaba kaalinta labaad, labadaas un baan celiyay, insha Allah bismillahi karim.
Maxamed Cumar Ismaaciil, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haystaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.